Waxaa muddo 2 saacadood fuulaya Qaaru Thawr oo ah godkii nabigeena Maxamed sal Allahu aleyhi wasalam Abubakar Sidiiq radiallahu canhu ay ugu dhunteen gaaladii Quraysh. Godkaan aa ujeediyey, Nabi Maxamed sal Allahu aleyhi wasalam Abubakar Sidiiq ayaa gaaladii Quraysh maalin maalmaha kamid ugu dhuntay, ayagoo laga raadinaya Maka oo dhan. Balse buurta Qaaru Thawr waxay ku taalaa dhanka waqooyi ee magaalada Maka. Gaalada Qurayshna waxay Nabi Maxamed sal Allahu aleyhi wasalam Abubakar Sidiiq ka raadiyeen dhanka koonfureed ee magaalada Maka, sababtoo ay dhanka koonfureed magaalada Maka waxaa laga aadaa magaalada Madiina. Balse nabigeena Maxamed sal Allahu aleyhi wasalam Abubakar Sidiiq radiallahu canhu markii laga soo waayey magaalada Maka dhankeeda koonfureed, waxaa laga soo raadiyey dhanka waqooyi. Ugu dambeyntina waxaa sheegay nin reer baadiye ah oo ku yiri laba nin ayaa buurtan fuulaysa. Gaaladii Quraysh waxay ballan ku qaaday qofkii soo dilay nabigeena Maxamed sal Allahu aleyhi wasalam inay sii doonaan 100 halaad oo geel. Balse nin ka mid ah gaaladii Quraysh ayaa wuxuu go'aan ku gaaray inuu 100kaas halaad geel qaato uuna soo dilay nabigeena Maxamed sal Allahu aleyhi wasalam. Balse nasiib xumo ayaa ninkaas Ilaahay tusay. Mar walba uu nabigeena Maxamed sal Allahu aleyhi wasalam Abubakar Sidiiq oo u dhawaado, farastiisa dhulka ayay galaysay oo Ilaahay ayaa mucjiso tusayay. Ugu dambeyntii ninkii faraska wata wuxuu ogaaday meesha inay ka socoto mucjiso ka weyn, uuna isaga laabtay. Allahu akbar! Inaa Qaaru Thawr soo arko, adigana kusoo tuso adigoo mobilkaaga daawanaya, waxay u qaadatay 2 saacadood. Muuqaalka like garee, siin share gareys, dad badan oo u gaaro ee qisadan u dhegeystaa, insha Allah.